Wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararka calanka ah. Meel kastoo aad joogtaan wanaagsan ayaan idin leenahay. Qaybta tan waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo kale oo aad u xiiso leh oo ay ka mid yihiin mucaaradka Soomaaliya ee ku bahoobay madasha samata bixinta. Maxaa ka jira in haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay gorgortan dhaqaalo kula jiraan ilaa iyo afar xubnood oo markaasi gorgortan dhaqaalo markaasi dowladda kula jira ayaanu eegi doonaa, taasi oo la warinayo inay tahay tallaabo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku fashilinayso xubnahaasi siyaasiyiinta ee samata bixinta. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda mid aan xukunka ka degi doonin iyo ragga saaxiibadiisa ah oo laga soo xigtay warlayba, kaasi oo ah in uu ku yidhi: anigu Farmaajo ayaan kursigan ka dhacsaday ragga jooga Hotel Jaziira ee madasha samata bixinta, cidna ma jirto oo kursigan igala wareegi karta, cidna dooran mayso. Malaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska bareejeynayaa warkii ahaa madaxweynaha Raashiya ee horey uu yidhi: anigu ma guursan, 13 sano ka hor ayaa igu dambaysay guur oo waxaan guursaday Ruushka. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga Villa Soomaaliya ee dowladda federaalka ma sidaas ayuu ku hantay, misna wuxuu ka dhigtay kursi boqortooyo, iyada oo lagu soo waramayo 19 xubnood oo qoyskiisa ah inuu ka shaqaalaysiiyey madaxtooyada Soomaaliya, weliba xilal ka saameyn badan, misna uu kaga kalsoon yahay xitaa wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha. Xaalka sida uu yahay warbixin ayaan ku dul istaagi doonnaa iyo falanqayn guud, iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya kulankoodii ugu dambeeyey oo la ogaaday warmurtiyeedka in keliya uu iska ahaa mid ay ku muujinayaan inay bulshada Soomaaliyeed fariin u diraan, hase ahaatee ay ku kala dareereen shirkoodii ka dhacay toddobaadkan Hotel Jaziira oo xog cusub ay ka soo korortay iyo waxay isku khilaafeen. Dhammaan qodobadaasi isku diyaariya goordhow. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii ay tahay saaxiib markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Calanka Wararka, waxaanu ka codsanaynaa muuqaalka inaad leegta ku boobsiiso, channelkuna subscribe tiraahdo, dabcan gambaleelka farta si ay wararkeenna idinkugu soo dhacaan marka aan durbaba halkan ku soo baahino. Mahadsanidin daawadayaal, aynu gudagalno faahfaahinta wararka. Villa Soomaaliya ayaa imika bilowday qorshe weyn oo ay ku kol furfurayso xubnaha siyaasiyiinta ee ku bahoobay madasha samata bixinta. Wararkii ilaa iyo haatan la helay ayaa sheegaya in loo qaybinayo qaar ka mid ah mucaaradka Soomaaliya lacago malaayiin dollar si ay markaasi uga baxaan madashaasi, misna aysan uga hor imaanin qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo doorashada uu wato. Raggan oo xubnaha uga cadcad ee haatan heshiiska hoose kula jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isagu ah ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo loo ballan qaaday baa layidhi lacag lagu qiyaasay ilaa 3 milyan oo dollar si uusan qayb uga noqon ee kooxda mucaaradka ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee madasha samata bixinta ee madaxdii hore ee waddanka ah. Xilli sidoo kale uu haysto ballanqaad kale oo ah haddii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee xilka ay ka qaadaan baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu bedelo Xamse Cabdi Barre. Haddaba ragga kale ee gorgortanka lagula jiro waxaa ka mid ah, sidan warbixinta aan helnay ku ogaanay, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagu ah madaxweynihii hore Koonfur Galbeed ahaana guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif, oo isaguna ee gorgortan dhaqaalo oo 2 milyan gaaraya markaasi haatan ee kula jira Villa Soomaaliya. Waa ilo xog ogaal ah warbixin aanu haatan ka soo xiganay, iyada oo sidoo kale loo ballan qaaday Shariif Xasan Sheekh Aadan in loo dhisayo hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble ayaa isaguna ka mid ah oo heshiis dhaqaale oo lagu sheegay ilaa iyo 1,500,000 oo dollar ee loo ballan qaaday ee haddii uu madasha samata bixinta mowqifkooda dibadda ka istaago. Waa sida loo ballan qaaday Maxamed Xuseen Roble. Rag kale ayaa ku jira sida Maxamed Aadan Koofi oo dowladda federaalka Soomaaliya u ballan qaaday xilli muhiim ah in dowladdu ka siinayso, sidoo kalena Galmudug hataa loo dhisayo inuu isku soo sharxo. Waa ballanqaadka iyo warbixinta aynu haatan helnay ee markaasi loo gudbiyey xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka haddii ay ka soo biraan dhinaca ay ku bireen ee madasha samata bixinta.
Shirkoodii ugu dambeeyey ee madasha samata bixinta waxaa la ogaaday in khilaaf weyn uu hareeyey oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xitaa shirkaasi uu socday ee dibadda uga baxay. Waxaana ka muuqday jileec fara badan warmurtiyeedkii ay soo saareen maalintii shalay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, oo ma ahayn midkii laga rajeynayey in ay markaasi bulshada u soo gudbiyaan, maadaama shan kulan oo hore oo ay la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaayeen kuwa fashil ku soo idlaaday, misna aanu jirin wax natiijo ah oo ay kala kulmeen dhinaca madaxweynaha Soomaaliya. Sida muuqanaysa, xubnaha madasha samata bixintu ma ahan kuwa awood ahaan ee xilligan ugu diyaarsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iska caabiyaan, haddii baa la yidhi aysan helin garab kale oo siyaasadeed oo ay si weyn uga xoojin karaan loolanka siyaasadeed oo ay markaasi kula jiraan dhinaca madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ee goobaha lagu falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho aad loo hadalhayey, iyada oo la dareemayo ee fashilka weyn ee madasha soo food saaray. Ilaa iyo afar xubnood oo qura ayaa la warinaya madasha samata bixinta inay ugu saameyn badan yihiin oo ay dhab ka tahay loolanka ka dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa raggaasi ka mid ah Shariif Sheekh Axmed oo guddoomiyaha madashan ah, oo ay dabcan dhab ka tahay baa laleeyahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud villada laga soo saaro mandatekiisa markuu u dhammaado. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha aan liiskooda helnay ee sida tooska haatan loolanka ugula jira Madaxweyne Xasan Sheekh ee gorgortanka diiday. Waxaa kale oo ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna caddeeyey mowqifkiisa una sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan ka aqbalaynin ee doorashada nooca uu u rabo inuu markaasi u dhigto. Laakiin shakhsiyaad badan oo ku jira madashan waxaa lasoo warinayaa inay aad u jilicsan yihiin oo mucaaradnimadu aysan dhabba ka ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geesta kale qaar ka mid ah saaxiibadiisa ku yidhi, sida ee laga soo xigtay ilo xog ogaal ah, ragga samata bixinta ku bahoobay ma ahan kuwa aniga iga saameyn badan misna iga riixi kara kursigan oo ama iga dhacsan kara. Bulshada Soomaaliyeedna kuma jira mid ka gadmaya. Aniga kursigan Farmaajo ayaan ka dhacsaday, mana ahan mid aan si fudud kaga degayo. Doorashada qofii codkan waan qabanayaa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ee dhinaca kale Villa Soomaaliya la arkayey in xubnaha qoyskiisa qaar badan oo ka mid ah ee ka shaqaalaysiiyey. Waa dhowr iyo 70 jir. Magaciisu waa Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Waxa uu leeyahay laba xaas oo kale ah xaaska koowaad Saare Xasan iyo sidoo kale xaaskiisa labaad Khamre Cali Cumar, oo iyaguna dhowaanahanba ku milmay arrimaha xiisadaha ka taagan yihiin Muqdisho ee dhulboobka, islamarkaana dowladdu sida qasabka ah marka uga kicinaya. Waa taariikhda markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed oo xaasaskiisu bulshada Soomaaliyeed ka cabanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale lagu eedeynayo in uu ka hodmay hantida qaranka oo dhaqaale aanu xadid lahayn isaga iyo qoyskiisaba ka helaan, ayaa sidoo kale 9 carruur ah oo uu dhalay inta ugu badan la sheegay inay xafiiskiisa kala shaqeeyaan. Waa nidaamka boqortooyada iyo sidoo kale kalitaliska oo kale, sida ay sheegayaan dadka ee arrimaha dowladnimada iyo siyaasaddaba ka faallooda. Sidoo kale 10 kale oo xubnaha ee eheladiisa ah ama qoyskiisa ugu dhow ah ayuu sidoo kale ka shaqaalaysiiyey madaxtooyada qaranka iyo wasaaradaha ugu muhiimsan. Weliba shaqo ee ka adag uu u diray kuwa uusan ku aamini karin wasiirada iyo sidoo kale ra'iisul wasaaruhuba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadda ka soo galay nidaamka NGO-ga oo uu in badan ka soo shaqaystay ayaa hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeynayaa in uu ka dhex dhigay ama uu ka dhex sameeyey qaab NGO ah. Wasaarad kasta oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya hay-ado gaargaar oo yaryar ayaa laga hoos sameeyey si aysan u arkin baarlamaanka oo aan lala xisaabtan, kuwaasi oo bulshadu markaasi ka qaadaya lacago magacyo kala gedisan oo waraaqado ah loogu urursanayo. Arrimahan waxay keeneen humaag fara badan oo dowladnimada Soomaaliya dul taagan iyo sidoo kale cabsi ay dadka Soomaaliyeed dowladda federaalka Soomaaliya kalsooni ahaan ay markaasi kasii niyad jabeen. Maxay kula muuqataa muwaadin arrintan ee dabcan hay-adihii dowladda oo isku beddelaya nidaam NGO, sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah oo arrintan baaritaano ku sameeyey iyo ururada bulshada rayidka oo dhankoodu sheegaya xaaladda waddanka inay kasii darayso. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, fadlan ha moogaani inaad leegta saarto. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.